Soo dhowaada daawadayaal, waa barteennii Jes Media iyo anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada wararkaanu idiin haynana waxaa ka mid a dagaal saaka laba beelood oo walaalaa ku dhex maray deegaanka loo yaqaano Dureera, kuwaasoo dhuldaaqsimeed iyo xoolo iyo waxyaabo kala galay isku hayay, halkaasoo khasaare laba dhinac ay ka yimi. Waayahay, intee aynaa u dhex gelin qodobka iyo faahfaahintiisa iyo qodobo kale, subscribe YouTube-ka, share garee barnaamijka. Deegaanka loo yaqaano Dureera waxaa ku dhex maray dagaal laba beelood oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, halka ay u soo gurmadeen jabhadda SSC Khaatumo. Weligii jabhad jabhad u gurmata ma arag waxse, laakiin caadiya dad islaami markay islaayaan in dad islaamina u gurmadaan, taas waa wax xaqiiqiyana weeyaan. Waxaan idin leeyahay halkaa dhimasho iyo dhaawac, sida naloo sheegay dhimashadu 12 labada dhinacba iyo dhaawac tiro badan ayaa kusoo kala gaadhay. Waxyaabaha la isku qabtayna waxaa ka mid ah dhuldaaqsimeedka hadda dagaalku ka dhacay iyo xoolo waxyaabo la kala dhacay. Banka loo yaqaano Xadeed, Xadeed banka loo yaqaano waxaa ku yaala geedka la yidhaaha cakaara, war jiraaba cakaaru iman horaa uma qashay. Share garee barnaamijka. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahana. Waxa weeye Dubeys iyo Nuux Cumar, sida lay sheegay, labada beelood ee halkaa isku dilay, waana lasoo kala gaadhay, waa la kala dhex fadhiyaa. Dhulbahante Naaleeye Axmedkii baa kala dhex fadhiya ama SSC Khaatumo jabhadda. Maxaa keenay inay jabhadi jabhad u gurmato, in ay reerkii Warsangeli ee sandalada ahaa ee ku dhaqmi jiray sandalada dowladnimada boqortooyada ku dhaqmi jiray, in maanta jabhaddii SSC usoo gurmato oo iyagu kala dhex galaan oo wax kala yidhaahaan? Waxay caddayn idinku tahay dagaalka dhibaatooyinka uu leeyahay ayay caddaymo u tahay. Labadaa beelood ee halkaa isku dilay, beele ilaa iyo Dhaxar iyo waxay degaan Xiingalool iyo Damala Xagar ilaa eriyada Gormala, eriyada iyagaa dega. Beelina waxay degaan Yubba iyo wixii xaggaa ka xiga ilaa Baran. Labadaa beelood ee halkaa isku degay isku dilay, wax kale iskumay dilin. Wax maanta la odhan karo waxaase isku dilay waqtigaa Rabadaanta garan mayno, balse laakiin waxa khasaaraa 12-ka inan ee maanta dhintay iyo kuwa dhaawacmay iyo kuwa hadda is hor fadhiya. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waa dad islaama, wax ma garanaysaa maanta lagu farxay iyo wax lagu digto meesha ma yaalin. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay. Qolada SSC Khaatumay u soo gurmatana waxaa leeyahay, waxaan leeyahay waryaadhahe, wuxuu yidhi riya hadday dib loo yihiin dabadooday ku qarsan lahaa. War idinku ma isu gurmataan intaa iska daysaan nimankani waa sandalad. Waxaa laga yaabaa dagaalkaasi maanta inaanu intaaba dhaafin, laakiin idinku ma isu gurmataan. Kulli qaar baa iminka commentiga kusoo qori doona sida horeba uga arki jiray, bal maxaa adiga kaa galay, maxaa iga geli waayey? Reerna macnuu iigu fadhiyaa, waxa weeye kama warwarsanay haddii wax kastaa ka dhex dhacaan. Reerna reer isagu tashan kari waayaan oo arkaaba. Waxaabay ku leeyihiin dowladda SSC Khaatumaa usoo gurmatay. War goormaa Warsangelina noqday beelo ka tirsan SSC? Goormuu Khaatumo ka tirsanaa SSC? Waxay la tahay gobollada loo adeegsadaa, laakiin Khaatumo ma waxbay ku leeyihiin Warsangeli? War Warsangeli waa niman Somaliland, hayna waalina. Ciddii u gurman lahayd iyo cidda wax kala odhan kartaana waa annaga. Waxaan markaa idiin sheegayaa beelaha is haya Ilaahay ha kala qaboojiyo. Tuulooyinka anigu mid mid baan u garanayaa, waa dhulkii aan maxaan sheegaaye ka qaraaban jiray, ka adeegsan jiray, waa dhulkii ma garanaysaa ka adeegan jiray. Waxaan garanayaa bankaa Xadeed oo fardaha badnaa, Dacaweli waa garanaya, Carmale waa garanaya, Yubbe waa garanaya, Damala Xagar waa garanaya, Xingalool waa garanaya, tuuladii yarada kale maxaa Tooraboro waa garanaya. Dhammaan tuulooyinka halkaa mid aanan garanayn iyo mid aanan ka shirin waa iska yarta. Waxaan ahay dadkii barwaaqeeyey dhulkaa, barwaaqayn baan dee ma garanaysa, ila waan la garasiinayn dadkana. Xingalool soolarada saaran, riiga biyaha filterka macaan iyo filterka qaraarba soo tuura, raggii ka shaqeeyey baan. Hanti baa meesha igaga jirta, tacab baa igaga jira. Yubba sidoo kale waxa weeye meelihii aan iyagana aada uga shaqeeyey, riiga beerta ku yaala, odaygii muxuu ahaa Gacma Yare, boqorkaa alla hadaayo, waa boqor wanaagsan. Sidoo kale saaxiibkii dheer ayaa jooga, haddii uu halka iga daawanayo waa salaamaya, gaadhsiiya. Waxaan ahay dadkii barwaaqeeyey baan ahay dhulkaa. Ilaahay baa wax barwaaqeeya, laakiin dadkii tacabku ka galay ee waqtigu ka galay baan ahay. Anigu dan aan leeyahay maan wadan, laakiin waxa weeye wada noolaanshaha sidaa ku wacanba. Iminkana waxaan leeyahay colaadda Ilaahay ka qaboojiyo, sidii loo wada noolaa jiray waa loona wada noolaanaya. Waxaa kaloo iga yaabiyey anu waqtiyadaa aan tegey ee shaqooyinka u tegey.
Waxaa ka mid ahaa reerkaasi iyagu waa reer boqortooye, cidna ma eriyaan, cidna ma soo dhaweyn. Waxaan isugu tagnay iyadoo ay ka socdaan wasaaraduhu Puntland iyo Somalilandba, gaadhigu taarikada doonu leeyahay. Waan waraystay kolley asxaabtii iyo akhyaartii halkan waa wada garanayna, waa is wada garanaynaa. Waxaan weydiiyey, warniyow, calaamadan maxaa midun meesha looga taagi waayo? Waxay itixaamaadka qaranka midna wuxuu ka imanaya Puntland, midna Somaliland. Waxay ku dhahaa, anagu qof Soomaaliya oo wax noo sidoo yidhaha waxaasaa idiin sidaa, waxaasaa idiin qabanana, maba eryi karnaba, ma eryi karno. Wixii uu noo qabanayo markuu noo qabto dee waa iska tag, waddankana annaga aleh u degan. Reer magaalnimada lagu sheegaana waa intaaba, reer magaalnimada lagu sheegaa waa intaa. Intaasoo magaalo markaan kasoo shaqeeyey, Fiqi Fuliyaa horta igu darnaydba. Fiqi Fuliye waa nimanka nagu yiri ka ilaaliya alaabta loo sido, aa layidhi iyaga ka ilaaliya, qori la hor fadhiisto, nin waashmaan aha loo qoro. Naale Axmed markaa waxaan leeyahay, niman yahow, dee waxyaabaha qaar ayaa ka baxsan, laakiin maanta si wanaagsan baa yeesheen mar haddaa usoo gurmateen oo dhex tagteen oo kala qaboojiseen. Iminkana wada hadaladooda waxay la tahay cidda ka qayb qaadanaysaa inay ciddii maanta xilka saaraya cidda ku kala dhex jirta tahay. Wadi salaamayaa dhammaantiin, bye bye.